Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Talaadada, bisha Julayna waa 29, sanadda 2025-ka. Qodobo barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo argagaxle oo ka dhacday Somaliland ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada bariga ee Somaliland oo dhacdadani ay ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn. Waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale magaalada Hargeysa weli waxaa ka taagan ismarin waaga iyo sidoo kale inuu sii adkaanayo kiiska labadii dhalinyarada ah ee lagu dilay bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo ilaa iyo hadda boolisku ay markaa aanay soo qabanin gacan ku-dhiiglihii geystay markaasi dhibaatadaasi. Qoyska iyo sidoo kale guud ahaan ehelada labada dhalinyarada ayaa iyagu waxay tilmaameen in xaaladdu iyo weliba uu guud ahaan kusii xumaanayo, waqtiguna kusii dheeraanayo, meedadkiina weli markaasi ay yaalaan magaalada caasimadda ee Hargeysa. Haddaba waxaa dadku aada isku weydiinayaan sidee yahay xaalka hadda, xageese wax marayaan, ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaa dagaal kale uu dib markaasi uga qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ilaa iyo hadda laisku mari la-yahay magaaladaasi oo ciidamada markaa taabacsan Axmedoobe ee Jubbaland ay halkaasi qeyb kaga sugan yihiin. Sidoo kalena ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaaminaya Cabdirashiid Jananna ay doonayaan magaalada inay kala wareegaan guud ahaanba markaasi ciidamada Jubbaland. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaarhaya magaalada Beled Xaawo oo maalintii markaasi afraad gelaysa dagaalo iyo markaasi colaad halkaasi weli aanan ka joogsanin. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Addis Ababa la tilmaamay inuu xaalad khatara ku galay ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegay in iyadoo taliyihii nabad sugidda ama sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad uu halkaasi ku sugan yahay, in haddana ciidamada Etoobiya ay xidheen sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada markaa sirdoonka Soomaaliya ama NISA, iyo sidoo kale saraakiil kale oo la socotay. Waxaana la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Mahad Salaad ay isku dayeen arrinkaasi inay dowladda Etoobiya wax ka weydiiyaan, balse xaalad markaasi halisa ay iyagiiba galeen. Hadda waxaan eegi doonaa wararka guddoomiye naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Iyo dhinaca kale toogasho ka dhacday magaalada New York ayaan eegi doonaa ee wadanka Mareykanka saacadihii ugu dambeeyey oo dad fara badan lagu dilay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland waxay sheegayaan in deegaanka Ceel Afweyn ay ka dhacday dhacdo markaa argagax leh saacadihii ugu dambeeyey. Dhacdadan ayaa ahayd in qoys markaasi uu dab qabsaday, islamarkaana halkaasi ay ku basbeeleen wax walba oo ay haysteen qoyskaasi. Dhacdadan ayaa noqotay markaasi mid baraha bulshada lagu baahiyey, islamarkaana ay aada dadku uga xumaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana qoyskan booqday markaasi mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland ama dowladda Somaliland ayaa halkaasi ku booqday, iyagoo soo arkay markaasi ama sawiro iyo guud ahaan laga soo qaaday muuqaalo kala duwan oo muujinaya xaaladda markaasi reerka ku dhacday, iyadoo la arkay markaa xoolihii oo aada u basbeelay, aadna markaasi dabku u wada laayey. Waan dhacday markaa xanuun badan oo ka dhacday deegaanka Ceel Afweyn, iyadoo ilaa iyo hadda Somaliland ay la tacaaleyso xaaladda dhanka abaaraha ah ee markaasi haysata, iyo sidoo kale xaalado kale oo iyaguna dhinaca ammaanka ah oo xukuumadda Somaliland iyaguna ilaa iyo hadda ay la dalaadhacayaan. Waxaa weli markaasi dhanka gobolada bariga Somaliland ay ka wada markaa xukuumadda Somaliland howlo la doonayo in guud ahaanba lagu nabadeeyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Deegaankan Ceel Afweyn oo isaguna ka tirsan markaasi deegaankaasi Sanaag ayaa waxaa isaguna colaado raagay oo halkaasi ka jiray ay noqdeen kuwo markaasi laga nastay oo dadku ay nabad ka qaateen, oo ilaa iyo hadda deegaankaasi waxa uu ku naaloonayaa oo uu tusaale fiican u noqday markaasi dhinaca nabadda iyo guud ahaanba isdhexgalka bulshada, oo bulshadii halkaasi ku wada nooleyd ee muddada dheer colaadda iyo dhibaatadu ay ka dhexeysay waxay wararku tilmaamayaan in hadda ay markaasi aada isku dhexgaleen oo nabaddu ay noqotay wax guud ahaan ay tusaale fiican u noqdeen dadkaasi. Magaalada Ceergaabana weli hawshaasi ayaa ka socota oo nabadeyntaasi ayaa laga wadaa. Gogashii nabadeed ee halkaasi laga furayna waa ay socotaa ilaa iyo hadda, oo waxaa ka socda magaalada Ceerigaabo guud ahaanba in dhinacyadu ay halkaa isku wareysanayaan ama ay isku gardhiganayaan. Xukuumadda Somaliland qeyb ayay ka tahay guud ahaan waxyaabaha ay qeybo ka mid ah bulshada degan magaalada Ceerigaabo ay cabashooyinka ka muujinayaan. Dhinaca kale magaalada Hargeysa dadkii lagu dilay markaa dhalinyaradii halkaasi lagu dilay ilaa iyo hadda ma aysan helin gacan ku-dhiiglihii dilkaasi geystay ciidamada booliska Somaliland. Ehelada iyo markaasi qaraabada ayaa Guud ahaanba cabashooyin kala duwan gaadhsiinaya warbaahinta, waxaana ay sheegeen in wakhtiga uu kusii dheeraanayo, loona baahan yahay in laamaha ammaanku ay dedejiyaan wax walba oo ku aadan cadeymaha iyo waxa ay heleen markaasi ee guud ahaan kiiskan ku saabsan, iyadoo ilaa iyo hadda aan la aasin labadii markaa dhalinyarada ahaa ee dilka loo geystay, oo ilaa iyo hadda iyagu aanan markaasi aaskooda la dhammaystirin ama aan la aasin. Waxaana la sugayaa bal in meel lagu sheego oo guud ahaanba lasoo saaro gacan ku-dhiiglaha dilkaasi geystay. Ciidamada booliskuna ma aysan muujinin meesha uu maraya markaasi broseska ama guud ahaan qorshaha ay kusoo qabanayaan ninkaasi. Bulshada reer Somaliland oo dhammaanteedna waxaa inta badan laga warsugayaa bal guud ahaanba xaaladdu halkay ku dambeyn doonto iyo ninkaasi goorta lasoo qaban doono. Dhinaca kale, waxaa wararka naga soo gaadhaya dhanka degmada Beled Xaawo, ilaa iyo hadda waxaa ka taagan markaasi colaad iyo dagaal. Labadii dhinac way ismari layihiin. Dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan ayaa hogaaminaya, oo isagu markaasi tilmaamay in ciidamo fara badan loogu keenayo diyaarado iyo sidoo kale saanad ciidanba. Dhinaca kale, ciidamada Jubbaland ayaa iyaguna aan dab yarshideynin hadda, oo iyaguna la tilmaamay in ay magaalada qeybo kamida joogaan oo aan dooneynin in halkaasi markaa ay guud ahaanba ka baxaan. Magaalada ayaa waxay wajahaysaa xaalad aada u adag. Dadkii shacabka ee ku dhaqnaa intooda badani waa ay ka qaxeen, oo xitaa markaasi waxa ay saameyn ku yeelatay magaalada deriska la-ah ee Mandheera ee dhinaca Kenya ayay saameyn ku yeelatay markaasi guud ahaan colaada ka taagan magaalada Beled Xaawo, oo marar kala duwan magaaladaasi waxay dhibano u tahay Beled Xaawo iyo rabshadaha soo noqnoqda ee halkaasi ka taagan ayay dhibano u tahay magaalada Mandheera iyo guud ahaan markaasi magaalooyinka halkaasi ka dhowba, oo xitaa ay ku jirto dhinaca Etoobiya magaalada Suuft, oo xuduudkan waa xuduud saddex geesood ah oo saddexda dhinacba ay isugu imaadaan Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka saameyn ayay ku wada yeelanaysaa dhammaantood. Haddaba ismarinwaaga ka taagan magaalada Beled Xaawo waxaa la sheegay in aysan ahayn oo keliya ciidamada Jubbaland ee laga soo amraya marka ama laga soo diraya magaalada Kismaayo oo keliya inaanay ahayn markaasi guud ahaan cidda halkaasi ku dagaalamaysa ama iyagu la mari la-yahay, ee ay jiraan gacmo kale oo ku jira oo shisheeye ayaa ay tuhmayaan markaasi ciidamada Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo cid walbo xilligan taageersan dowladda Soomaaliya inay la wareegto magaalada Beled Xaawo. Waxa ay ku tuhmayaan in gacmo kale oo shisheeye markaasi ay taageerayaan Axmed Madoobe iyo ciidankiisa. Dhinaca kale, magaalada Doolow wararka naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in ciidamada Etoobiya ay si toosa u taageereen markaasi ciidamada Jubbaland ee halkaasi jooga, iyadoo markii iska horimaadku uu dhacay ee ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya ay weerar qaadeen, sidoo kalena ay doonayeen in guud ahaan magaaladaasi ay dowladda Soomaaliya raaqay ka bilowdo. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa si toosa u taageeray kuwa Jubbaland, iyagoo soo qabtay saraakiil uu ku jiro taliyihii sirdoonka ee degmadaasi ama gobolkaasi guud ahaanba markaa dhinaca nabad sugidda. Waxaan ilaa iyo hadda uu ku xidhan yahay magaalada Doolow, sida markaasi wararku tilmaamayaan. Arrinkan waxa uu dhacayaa iyadoo taliyihii sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku sugan yihiin Addis Ababa. Wararku waxay tilmaamayaan in Mahad Salaad uu kala hadlay taliyaha sirdoonka ee wadanka Etoobiya Ridwaan Xuseen in guud ahaan lasoo daayo markaasi oo ay joojiso dowladda Etoobiya xadgudubka ay ku sameyneyso ciidamada wadankoodii jooga ee Doolow markaasi ay kula dagaalamayso. Balse waxay warku tilmaamayaan in ay khatar geli gaareenba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, oo Etoobiya u hanjabtay markaasi, islamarkaana u sheegtay inaysan waxba ku khuseynin markaasi magaalada Doolow, oo amniga Doolow markaasi muddo dheer ay iyagu sugayeen, islamarkaana Jubbaland ay guud ahaan iyo Axmed Madoobe ay markaasi iyagu xaq u leeyihiin in magaaladaasi ammaankeeda ay ka wada shaqeeyaan. Cid kale oo kor laga keenay oo magaalada Muqdisho laga keenayna ayna markaasi heshiin karaynin oo magaaladaasi ammaankeeda ayna sugi karaynin, iyagoo u arkaya in ay u sheegeen inaan guud ahaan la xaqiijin karaynin ciidamada ay soo dirayaan inay yihiin dad 100% laysku haleyn karayo inay yihiin markaasi inaan laysku guud ahaanba aan la xaqiijin karaynin. Arrinkaas oo ay ka cadhoodeen dhinaca Soomaaliya iyo Mahad Salaad iyo guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud, siday markaasi wararku ay tilmaamayaan. Waxaana ka dhacay, siday markaasi xoguhu sheegayaan, buuq iyo ismarin waa, iyadoo ay markii dambe la sheegay in lagu markaa laiskula gaadhay in hoos loo dhigo guud ahaanba arrinka la xidhiidha xilligan iyo markaasi khilaafka labada dhinac ka dhexeeya. Balse ma qarsoona oo Etoobiya waxay si toosa u taageeraysaa Axmed Madoobe iyo ciidankiisa. Waxaa ilaa iyo hadda ay dareemeysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya inayna intaasi ku qaadan lahayn haddii Axmed Madoobe uusan haysanin taageero gacmo shisheeye oo kale, haddii ayna ku jirin in guud ahaanba aynan intaasi ku qaadan lahayn markaasi qabsashada magaalooyinka ay ka midka tahay Beled Xaawo, Doolow iyo meelaha kaleba.
Ay jiraan markaasi gacmo shisheeye oo taageeraya Axmed Madoobe, haddii hub noqoto iyo haddii ay saanad kale noqotoba, in markaasi ay uu haysto Axmed Madoobe. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya caalamkana waxaa ka mid ah magaalada New York ee wadanka Mareykanka, gaar ahaana markaasi xarunta guud ee Qaramada Midoobey ama lagu tilmaamo markaasi inay tahay caasimadda caalamka, ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay toogasho dad fara badan markaasi lagu dilay. Nin markaasi qori soo qaatay ayaa waxa uu guud ahaanba uu toogasho ka geystay mool ku yaala magaaladaasi New York, isagoo dilay markaasi dad fara badan. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya ilaa iyo hadda markaasi toogashada halkaasi ka dhacday. Waxaa wadanka Mareykanka marar kala duwan ka dhacay toogashooyin dhowr ah, balse waxa ay ahaayeen kuwo dhimasho iyo weliba dhaawac fara badan geystay. Nin hubeysan ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka ku dilay afar qof oo uu ku jiro sarkaal booliska markaasi ka tirsanaa ka hor inta uusan toogan. Qofka kale ayaa si aad ah markaasi u dhaawacmay. Ninka weerarka geystay ayaa dabaq dheer oo ku yaala Park Avenue gudaha u galay isaga oo wata markaasi qori, waxaana uu bilaabay toogasho. Intaa kadib wuxuu markaasi koray dabaqa 38 markaasi sideed bayaano ah, halkaas oo uu sidoo kale dhimasho ka geystay. Booliska ayaa magaciisa ku sheegay Shane Tamura oo 27 jir ah, kasoo jeeda magaalada Las Vegas. Baaritaan ayaa socda oo la doonayo in markaasi lagu ogaado sababta uu u geystay weerarka markaasi ninkan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.